Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Xaajada sii adkaatay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, jawgeeda caawa ma saxna siyaasiyan, maadaama maalinta berriya baarlamaanka Soomaaliya ay kulansan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna, meeshaasi uu geyn rabo barnaamijkiisii ku saabsiisan qof iyo cod in loo codeeyo, loo meelmariyo wixii ma arkaysa ay u feermeeyeen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo ma arkaysa Guudlaawe. Haddaba xaalka sidee buu yahay caawa? Baarlamaanku way dhaarteen, guruub guruub bay u kala baxeen, iska soo horjeeda. Firimbi bay soo gateen mucaaradkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kow ka yahay, dal iyo dibad. Waxaa weeye xildhibaanadii waa la wada hadlay. Waxaa lagu yidhi berritoole Xasan Sheekh Maxamuud tii dheereed ha ku dhacdo, fawdo iyo firimbi ha loogu dhammeeyo. Haddii firimbi uu isticmaalayay teeramkii Farmaajo uu joogay, isagana firimbi ha ku dhammaystaa la yidhi. Firimbi baa la soo gatay, waa la isdiyaariyey. Qayle iyo buuq iyo sawaxan iyo ma arkaysa waxaan la arag ayaa ma arkaysa macnihii la diyaariyey. Sheekada meel culus bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna wuxuu la hadlay Sambaloolshe, wuxuu la hadlay ma arkaysa taliyaashiisii qaybaha kala duwan. Boqolaal ciidamada dharcadka ah ayuu diyaarsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada guddoomiyaashooda baarlamaanka ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Ani lacag baa la iga qaatay, lacagtaasi la iga qaatay. Haddii ma arkaysa xildhibaanada lacagta iga qaatay ay ugu boodaan, kama hari doono. Maxkamad baan la soo fuuli doonaa, maxkamad baan soo saari doonaa, Shabaabna waa u adeegsan doonaa, qof walbana hoteelkiisa lagu dili doonaa. Berri toole qorshayga hadduu fashilmo, dadkii lacagta iga qaatay, xildhibaanadaasi iiga baxay, waa layn doonaa." Ballankaasuu galay, wuxuuna u sheegay labada guddoon inaan la isaga hari doonin. Lacagta waatan haddaa lifekaan idinkugu sheegaynay Xasan Sheekh Maxamuud in 8 milyan oo dollar uu dhiibay si ajandahan loo meelmariyo. Geesta kale, Axmed Madoobe ayaa si weyn isha ugu haya ma arkaysa beelaha, ma arkaysa macnihii xildhibaanada uu soo xulay, siiba kuwa Ogaadeen. Kuwa Ogaadeen labay u kala jabeen, ma arkayse kuwa taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ajandihiisii iyo kuwa ma arkayse waxay ahaayeen Axmed Madoobe taageersan. Beritoole waxaa kala caddaan doonta xildhibaanada sida tooska ah ma arkayse Kismaayo aan uga degi doonin oo Axmed Madoobe toos ugu booday iyo kuwa ma arkayse macnihii ee kuwa Axmed Madoobe la safan. Horta beritoole Ogaadeen iyo Kismaayo wixii laga soo doortay ama ka soo baxay beritoole meeshaa lagu ogaan doonaa. Qof walbana jaajuus baa u jooga, kamaraddana way muuqataa. Beritoole waa maalin culus. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa xaaladeedu waa sidaasi. Boqolaalkaasi dharcadkaana waxaa loogu talagalay Xasan uu yidhi haddii qolo firimbi ay ugu yeeriso ama ma arkaysa sawaxan ay ugu samayso ama hadalka markaan hadlayo ay mucaarado, waa in ma arkaysa macnihii shaqo adag laga qabtaa. Macnihii igama dambayn doono baarlamaan haddii tani aan ku fashilmo oo beritoole ma arkaysa macnihii buuq iyo sawaxan ay isku dayaan inay igu furaan. Marka xisaabta meeshaasay joogtaa. Meeshaasi in gacanta la isa saaro way u badan tahay beritoole haddii aan la kala cabsanin. Xaajada meel xun bay ka degatay. Asad Diyaano isaguna ma arkaysa wuxuu la yimaaday ciidamo cusub iyo baabuur ayuu kala yimaaday Puntland. Ciidamadaasi waxay u badan yihiin beeshiisii Cusmaan Maxamuud, jufada uu ka dhashay. Waxaana ma arkaysa xarun tababar uu shalay toola dhagax dhigay, uu doonaya saraakiil cusub inuu ka soo saaro. Sidoo kale, sidaan hore idinkugu sheegnay, si qarsoodi ah ayay u dagaalameen safar Ingiriiska ay ku aadayaan. Maalmo ka hor lifekanaan idinkula wadaagnay Asad Diyaano iyo Sambaloolshe iyo way isku dhaceenaan ku dhahay iyo Xamse iyo hadda waxaa weeye safarkaas isaga ah mar dhow maalmaha soo aadan Asad Diyaano isaga iyo saraakiil fara badan Ingiriiska ay aadi doonaan. Meeshaasi tababar bay ku soo qaadan doonaan. Saraakiishaasi loo wado ee cusub dalka Ingiriiska tababarka waxay isugu jiraan jufada Asad Diyaano, jufada Xasan Sheekh Maxamuud ayay isugu jiraan iyo ma arkayse macnihii kuwa ka agdhowdhow. Waxaana maya, weli waxaan dhihi lahaa saddex jufo waay. Waa jufada wasiirka arrimaha gudaha Xoosh oo Ciise Maxamuud u badan, iyo jufada Cusmaan Maxamuud Asad Diyaano, iyo jufada Xasan Sheekh Maxamuud Cali Gaafiye Badhaal. Saraakiisha kuwaasay u badan yihiin, waana saraakiisha la rabo in lagu qabsado Puntland iyo koonfurta Soomaaliya Gebi ahaanteeda ilaa Laasacaanood saraakiisha cusub, dhiigga cusub weeye. Ciidankaasi Asad Diyaano hadda uu keensaday waxaa loogu magac daray Gallayr miya, Gallery ma dhihi karee, Gallaydh ayaa loogu magac daray. Waxaana meesha laga qaaday hadda Macalin Mahdi ninay dhahaan, taliyihii balayska gobolka Banaadir. Waxaa weeye Asad Diyaano jagaduu ka qaaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud taliyahaasi balayska gobolka Banaadir. Macalin Mahdi waa taqaanaan, waa ninkii lagu bedelay Farxaan Qaroole, balse laakiin waa la kharinayaa oo annagaa hadda idiinsii sheegayna. Ayaan dhoweyd waxaa jagada laga qaaday taliyihii eeraboorka oo lagu shaqaystay balayska, jagada laga qaaday, waa la qarinaya, annagaa idiin sheegnay. Sidoo kale taliyihii birmadka ayaa jagada laga qaaday, waa la qarinayaa. Haddana maantay taliyaha balayska jagada laga qaaday gobolka Banaadir, Macalin Mahdi oo doobinaya baryahan ma arkaysid. Haddii haddee muuqaalkan intay daawadaan aanay ku soo celinin, ninkaas isagaa jagada waa laga qaaday, bannaankaa la geeyey, waa buul. Marka xaajada meeshaasay ka degatay. Maalinta berriya waa maalin weyn. Annagana waxaan isku dayi doonnaa inaan in badan stuudiyaha u badanno oo ma arkaysa wax wixii soo kordhaa inaan tebin karno oo dadka si toosa stuudiyaha qaybihiis kala duwan, koobaad iyo labaad iyo shanaad intaba inay daarnaan doonaan oo si toos aan idinkugu soo tebin doonno xaaladda wixii markaasi siyaado ah ee soo kordhay. Isha ayaa lagu wada hayaa beritoole qof iyo cod. Xasan Sheekh Maxamuud ma u mari doontaa mise waa uu ku fashalmi doonaa? Hadday u marto, waxay ka dhigan tahay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud inuu, ma arkayse, macnihii dadaalkiisii ku guulaystay tallaabada koowaad ee dictaatoriyadda. Haddii uu ku fashilmana, isagana wuxuu ku goodiyey wacad uu ku maray in loo dhiman doono, loo baabi'i doono, maxkamad laysu soo saari doono, aan la isaga haraynin. Marka firimbiga caawa qaali buu noqday. Hadda ka hor markii ciyaaraha ay ka jireen magaalada Muqdisho, waxaa qaali noqday, ma arkayse, calanka stateka Maryland oo yaardigiisii intaasoo dollar la siinayay. Hadda maantay caawada waxaa weeye bahalkan ayaa ka macaaday magaalada Muqdisho, soo ma jeedid? Dhammaan firimbi bay wada gateen, meel xun bay ka degatay. Marka bahasha, ma arkayse, macnihii allow sahal waay. Sidoo kale, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii asbuucyada soo socda waxay doonayaan inay mudaharaadyo waaweyn ay ka dhigaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyagoo dhahaya dalka wuxuu u baahan yahay qof iyo cod, ma arkayse, madax bannaanideenna. Anugu waxaan la yaabanahay cidda madax bannaanida ku haysata Xasan Sheekh. Sidoo kale Macalin Mahdi beddelkiisa keliya kuma eka, saraakiil fara badan ayaa la jafayaa talisyada, ma arkayse, gobolka Banaadir, saldhigyada si hoosaa loo jafayaa, bedel baa lagu wadaa. Asad Diyaano shaqo culusuu la yimaaday, shaqadiisii rasmiga ah, waxaana go'aan ay ku gaareen isagii Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkayse, iyo tiimkaasi mucaaradka Xamar in cirbaha laga tumo, uu ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in, ma arkayse, macnihii la dilo, laga sifeeyo mucaarad oo dhan Xamar, Puntlandna gacanta lagu dhigo. Waa qorshaha, ma arkayse, hadda saraakiisha loo bedelayo Xamar iyo kuwo cusub oo Puntland laga keenay tababarka loo siinayo. Marka xaaladdu waa allow sahal, ma arkayse, shacabka Soomaaliyeed allah u maqan. Beritoole waxaanu eegi doonaa baarlamaankaasi. Nasiib baa laleeyahay haddii Xasan meeshaasi uu ku fashilmo, xildhibaanada aan la laynin oo niman qarxiya jaakado wataa meesha aan lagu soo fasixin. Maxaa yeelay nimanka dharcadka ah cawada Xasan uu diyaarsaday wuu la dardaarmay. Wuxuu kula dardaarmay waxaa weeye: ciddii isku dayda inay aniga iga hor timaado waa inaad shaqo ka qabataan. Marka shaqadaasi maxay noqon kartaa? Mana ogoli buu yidhi inaan ku fashilmo. 8 milyan baa iga baxday, waqti baa iga baxay, ma ku fashilmi karo. Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi saasuu u sheegay. Wuxuu yidhi waxaygu waa la qaatay, maya, waa inaan guulaystaa. Marka warkii uu dhahayay xildhibaanada weligeyba, ma arkayse, wax haddaan idinla imaado kuma aanan guuldaraysan jirin, haddana macnihii in la ii maryaan rabaa, sidii baa ka dhab ah. Marka insha Allah waa inoo berri iyo wixii kusoo kordhaa. Annagu waa kusoo noqon noqon doonaa stuudiyaha, layfafka waan badin doonaa, ma arkayse, mar walba ay wax soo kordhaan. Intaasaa inoo joogta hadda, laakiin xaalku arrinta way adkaatay wey. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankan waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantana waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.